Habeen wanaagsan akhyaaray, qodobada caawa warkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo deegaanadeeda ka musaafurinaysa dadka ajaanibta, siyaasiyiinta dowladda federaalka ku matala maamulka Puntland oo eedeyn culus u jeediyey xukuumadda danqaran, guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha Soomaaliya oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku tegayaan dowlad goboleedyada dalka. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan akhyaaray, caawan anigoo Xasana ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku horumarno, maamulka Puntland ayaa maanta si rasmi u dhaqangeliyey in deegaanadeeda ay ka saarto ajaanibta ka kala yimid wadamada dariska iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska maamulka Puntland Cismaan Cige oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in laamaha amniga gaar ahaan booliska ay bilaabeen dhaqangelinta sidii deegaanadeeda ay oga markaasi masaafuran lahayd ajaanibta. Waxaa lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin dagaalada iyo sidoo kale inay dagaalka Daacish. Dhowaan ay ahayd markii nin ajanabi ah isagoo gaari gacan riixaya la arkay isagoo miina aasaya, kadibna ay laamaha amniga toogteen. Amarkan ka soo baxay maamulka Puntland ayaa la faray shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Marka inaad fiiro adag yeelataan, amnigiina iyo kan dalkaba aada ilaalisaan, saasaa laydinka rajaynayaa. Waxaa soo haray dadweynaha Puntland. Dadweynaha Puntland dee waajibka saaran waxaa weeye inay dalkooda iyo dadkooda ay u feejignaadaan, waddanku xaaladda uu ku jirana ay qiimeeyaan meel walba, nin walbana meesha kaga aadan, nin wax bixiya iyo nin dhiig shuba iyo nin taga baa loo dhexaynaya. Marka iyadana saasaan leenahay oo aan faraynaa ama aan ka codsanaynaa ama aan u sheegaynaa ama aan ku dhiirigelinaynaa dadweynaheenna. Intaasaan kaga bixi lahaa.
Wararka maamulka Puntland ayaanu ku jirnaaye, xildhibaan Sadaam Maxamuud Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ee laga soo doorto maamulka Puntland oo Danan TV la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay inay qayb ka noqoto dagaalka looga xoreynayo deegaanadeeda Daacish. Xildhibaanka wuxuu sheegay inay nasiib darro weyn tahay in dowladda Soomaaliyeed gaar ahaan xukuumaddu ay afka iyo mikrofoonkaba ay dhaafi leedahay oo aysan tegaynin goobaha dagaalku ka socdo.
Puntland oo la qaadi lahaa ma jirto. Puntland waa dowlad waaye, dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah oo jamhuuriyadda ka mid ah oo deegaankeeda dadkeedu nabad yahay. Waa ujeeda haddeer helicopteray soo kiraysteen oo ay dhaawaca ku qaadayaan. Maalin walba dhaawac iyo ciidan baa la dhoofiyaa. Horta Puntland waa dowlad Soomaaliyeed oo jamhuuriyadda ka mid ah, deegaankeeduna amni yahay, dagaalkan hadda iyadu ku jidha oo cida ku garabsanaysa aysan jirin. Hadday nimankaani aamusaan oo afka xirtaan, Puntland maalmo dhow waa arki doontaa insha Allahu tacaala. Wayna dhacday, marar badan bay dhacday inay Daacish meel iska saarto, waana dhacaysaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntiina guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha Soomaaliya oo muran xooggan uu ka taagan yahay dhismihiisa ayaa waxay bilaabeen inay tagaan deegaanada maamul goboleedyada. Waxay tageen Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Baydhabo. Halkaasi xubno ka socday guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ama sohdimaha ayaa waxay sheegeen inay halkaasi dhowaan ka bilaabi doonaan sidii doorashada qof iyo codka looga hirgelin lahaa. Sidoo kale waxay kulamo gaargaara la yeesheen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koobnaa saddexda xubnood, Cabdulaahi Salaad Yarow iyo Sexra iyo aniga. Waxaan ku jirnay shaqooyinkii dee kormeerka ahaa oo aniga safarkeena uu ku saabsanaa. Maanta waxaan soo booqnay meelihii guddigii hore ee doorashooyinka qaranka oo u calaamadeeyey in lagu rajistgareeyo codbixiyaasha iyo doorashadana ay ka dhacdo marka dambe.
Qodobadii caawa warkeena ugu waaweynaana daawadayaal waa naginta, anigoo Xasana ayaa halkan idinkala socodsiinayay. Waxaan u mahad celinayaa Caasho oo dhinaca kaamirada inoo joogtay. Mahadsanadiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.